Daawadayaal, Faysal Cali Waraabe kolley waxaa malinaya doorasho ayaa mataqaanay campaign baa loo dhaqaaqa Somaliland. Goob kasta uu tago wuxuu caddeeyaa in Jabuuti ay duulaan ay kusoo tahay. Haddaba maxaa Jabuuti ka socda oo lagu karkarinayaa? Jabuuti waxaa ka socda lagu karkarinayo barnaamijkan ka faaqidi doonaa, iyo sidoo kale waxaa Faysal Cali Waraabe uu og yahay ee Somaliland inteeda kale aysan ogeyn eedana muxuu yahay. Maalmahanba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa qeybo ka mid ah Somaliland iyo weliba duulaanka saddex geesoodka ah ee kusoo fadlay Jabuuti. Waxaan ognahay inuu Firdhiye uu tegey, Awdal State madaxweynihii isna uu tegey, Ismaaciil Margeelle iyo marka Xasan ay imaan doonaan halkaas. Marka siyaasad Geeska Afrika yaa lagu karkarinayaa. Haddaba siyaasadda halkaas lagu karkarinayo iyo saameynta Somaliland yaan barnaamijka ku faaqidi doona hadii ba yirahdo. Balse marka hore muuqaalka meel fog inay gaarsiiya insha Allah. Haddaan ka horeyno, dhowr maalin ka hor waa kii Faysal hadlay, sheegay in jabhad laga bilaabay mataqana laga asaasay Jabuuti, la doonayo in lagu soo duulo Somaliland. Waa kii uga dambeeyey Muuse Biixi, isagana uu sheegay in Somaliland duulaan lagu soo yahay, la doonayana in la baabi'iyo. Faysal baa laba jeero dambe dib haddana ka hadlay, haddana maanta mar kale ayuu hadlay, waayo campaignkii doorashada ayaa socdo. Campaignka asaga marka asaga Faysal wuxuu ku gelayaa duulaan baana lagu soo yahay ee halis jiro, halis ilaaliyo, ciidan tayana aan hagaajisano, dowladda inay ka hadasha, waxaasuu mataqaanaa isaga yuu ka hadlaa. Marka haddaba Faysal hadalkiisa iyo waxa Jabuuti ka socdo soo laysma odhan karo waxaa weeye way isshabahayaan, waxbaa isku keenaya. Waxaan saa u leeyahay, Jabuuti Firdhiyaa ku sugan, Firdhiyana mataqaanaa kolley dan isaga iyo SCdiisii uu xukumayay uu ka dhex arkay Jabuuti yuu u tegay. Waxaa kaloo ku sugan madaxweyne Awdal State iyo jabhad dhowr kun ah oo isagoo hogaaminayo yaa Jabuuti igana ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya tegi doono Ismaaciil Margeelle iyo asaga halkaa mataqaana yaa joogo halkaas. Marka siyaasad baa ka socoto, siyaasaddaasi oo ah maadaama Somaliland ay ka hor timid muxuu ahaa Jabuuti iyo dekedeedii, cunaqabateynna mataqana halkaas ay ka saarayso, waxay mataqaanaaye door bideen inay sameeyaan iskaashi caalami ah oo SCna loo sameeyo muxuu ahaa maamulkeedii iyo nidaamkeedii iyo ciidamadeedii oo Jabuuti ay garab siinayso, maamulna loo sameeyo nimankan Awdal iyagana sidoo kale. Labadaas dhinacba marka maxaa lagu leeyahy? Marka nimankan SC waxaa laleeyahay waxaa idinka maqan dhul baa idinka maqan, oo weliba dhankan mataqaanay Cerigaabo, waa inaad Cerigaabo soo ceshataan, annagaana mataqaanay taageero idin leh. Maalmaha waa kii la hurinayey barnaamijka Cerigaabo ayay u socday. Marka barnaamijka Cerigaabo oo socdo waad ogeydeyne, marka waa kii lalahaa muxuu ahaa Cerigaabo dhankeeda markii barnaamijkeeda waa kii xildhibaanadii wixii aad ay u karkarinay u hadlayeen. Dhankan Awdalna waa kii laga karkarinayay. Bal waan kusoo noqon doonaa markaa iyo saaxiibkay Cornel Farogod baa mataqana ayaan barnaamij kusoo dhaweyn doonaa, kadib falanqeyntan waan geli doonaa. Cornel, maxaa cusub?
Horta waa sidaad sheegtay weeye, Bidhaano. Waxaa ku sugan horta ninkan hogaaminaya jabhadda iyo sideedaba Awdal State iyo dadkan oo idilba, Cali Baxar baa horta la yidhahda.
Cali Baxar, si fiican.
Waa nin muddo dheer ku noolaa qurbaha ku noolaa wey. Waa nin rumuus ahoo shaksi ahoo mutamayiz ah wey. Waa nin dowladnimada dalka Soomaaliya muddo dheer xilligii kacaanka soo jiray wax kasoo shaqeeyey wey. Waa nin dowladnimada dalka Soomaaliya ay ku dheer tahay wey. Waa nin diidaya kala qaybinta, muddo dheer buu diidanaa oo meelo fara badan baa laga wareysan jiray. Intaa marka laga yimaado, wuxuu taagan yahay ree Awdal iyo gobolka Salal oona dee Salal ahaan loogu dhawaaqin, laakiin ayagu Salal ahaan bay ola baxeen. Waa beesha Ciise, ma garanaysaa? War qarnigan 21aad ee 2024-ka 1800 iyo dhowrkii miyaan joognaa xilliga Baarliin la isku qaybsanayay?
Suurtagal maaha.
Suuragal ma aha buu leeyahay. Marka halkaasi waxaa hadalkiisi u khuduucay oo meeshaa yimid aqoon-yahan fara badan oo kasoo jeeda labada beelood. Beelo kaloo fara badan oo yaryara way jiraan. Xog kale ayadana ii soo baxday oo maanta la ii sheegay. Waxaa jirta beelaha gobolka Togdheer degan qaar ka mida, weliba beesha dhexe, in ay shirkaasi si hoose u codsadeen ay dhaheen Jabuuti waan ka qayb gelaynaa. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelena way soo dhaweysay. Waxaa la yidhi marka qorshaha meesha ka socda haddii Ee labada daraf colaad laga huriyo oo aysan beesha dhexe ku jirin, waxa weeye suuragal ma aha.
Suurtagal maaha. Waa run.
Baashaasi ma soconayso.
Sax.
Arrintan marka lacagaa lagu bixiyey, rag fara badan oo siyaasiyiin oo ummadda Soomaaliyeed oo qaarna Muqdisho joogaan, qaarna ay joogaan, maxaa ku dhahaa, qurbaha joogaan iyo hawsha ka howlgalay. Waxaa lagu yiri Muuse, xogta aan hayno, Etoobiya waxay doonaysaa inay soo celiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagula taliyey qorshe ah in ay dib u dhigto qorshaheeda 2da Disembar ah ee ay kulanka Ankara inay dib u dhigto. Etoobiya arrintii bay ka war heshay. Maadaama Etoobiya arrintii ka war heshay, qoladan waxaa lagu qanciyey Etoobiyaanka gar iyo gurba waa inaad Muuse soo celisaan. Marka qoladan wardoonka Addisaba jooga waxay ii sheegeen Muuse waa nin dooran, doorta, laba goroba uu soo noqonaya.
Kow wuu soo baxayaaba.
Marka wuu soo baxay, marka maadaama uu soo baxayo, qoladan gobolka Togdheer way ka war heleen. Aqoon-yahan fara badan baa is urursanaya. Toddobaadkan waxaad maqli doontaa rag beesha dhexe, weliba ragga ugu qaalisan ah, oo halkaa iska xaadiriyey.
Waxaa ka soo xaadiriyey.
Halkaa marka waxbaa lagu karkarinaya. Hadda ka hor laba geesood inuu shirkaa yahay baanu u sheegnoo labada daraf yahay. Hadda laakiin sidaa maaha.
Hadda saddex uu noqday.
Hadda saddex buu noqday: gobolka Togdheer, reer Khaatumo iyo waxaa laga karkarinayaa Iyo Awdal State.
Iyo Awdal. Saddexdaas isku shubaya.
Marka saddexdaasa la isku shubanaya, waxaana la doonayaa Muuse iyo in yar wato in, ma garanaysaa, meel gaara lagu waxeeyo. Weliba waxaa mar Intooda.
Marka bar madow iyagoo noqonaya intooda.
Weliba waxaa hoos loola hadlaya, loo yeeri doonaa oon baasaboorada kuwa diblomaasiga, kuwa kale reer Jabuuti lagalama noqonin, xisbiga Wadani.
Wadani, si fiican.
Xisbiga Wadani xubnaha maanta magaalada Hargeysa jooga hadday damcaan inay tagaan dalka Jabuuti, warqad xisbiga unbaa loo qori, free bay ku tagahayaan.
Waa free. Sax.
Marka waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geele oon hadda ka hor dhaliili jiray qaabka uu maanta bidhaano wuxu karkarinhayo qaab ay ummadda Soomaaliya dhammaan ku qanacsan tahay wey. Xataa
Laakiin soo Ismaaciil waa joker siyaasadeed, waa uu fahamsan yahay meesha siyaasadda markasta ay ka jirto. Awal mataqaanaa wuxuu dan ka dhex arkay Soomaaliya iyo tafaraaruqeeda iyo sida Somaliland iyo sida u kala socdeen federaalka. Maantana wuxuu ka arkay dantiisa haddana in Somaliland u kala dira lafteedaba.
Maya, hadda ka hor ma waxay ahayd mise hadda maanta waxay taagan tahay? Hadda ka hor waxay ahayd, haddii Eebahay kuusamo ogol yahay, markii laleeyahay Soomaaliya ama reer Khaatimo iyo qoladan buu ka dhex arkay dantiisa, marka laleeyahay qorshuhu wuxuu ahaa qoladan maxaan ku dhahaa, reer Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya yuu madmadow baa jiray. Laakiin oo waxaa la barbaarinaya Somaliland. Somalilandna dee inta badan, maxaan ku dhahay, Jabuuti bay ku tiirsanay. Arrin kaloo laakiin ka muhiimsan baa meesha taala. Waxaa la yidhi nin walbaba nin baa kaa xooga, xaal ha loo celiyo.
Sax.
Nin baa kaa xigay, xaal ha loo celiyo. Soomaalidu gabay baa mari jiray ay dhahaan. Arrintii Ismaaciil Cumar Geliya dowladdiisa markay hoos u wada hadleen, Etoobiyaanimadii iyo meesha lagu soo hogaaminaya ee meesha dhibaatadu ka dhacayso waa beesha Ciise meesha degaysa.
Ha, waa sax, waa logi taas.
Had bay noqotay. Etoobiya gobolka hadday marto Awdal, hadday marto akhirkii Salal bay tegi, Lughayay tegi, Zaylac bay tegi, beesha Ciisay dul tegaysaa.
Khasab.
Laba qodob baa marka meesha ka soo baxay. Mar horta beeshiisi baa ku dulma oo wiilashu adeerku ahaa iyo gabdhuhu abtigu ahaa wixii yaa meesha ku baaba'ay.
Yaa ku baaba'aya.
Waa qodobka labaad ee toddobada dekadood ee ka jira dalka Jabuutina way xidhmayaan, way baaba'ayaan.
Way baaba'ayaan, ha.
Hadda ixsaa'iyaadka ugu dambeysay ee dalka Jabuuti ay soo saartay, may caalamku soo saartay, hay-adda maraakiibta iyo dekadaha dunida, 260 iyo dhowr bay ka gashay. Waa dekada, waa yani waxaa laga hadlayaa serviceka ay bixiyaan.
Bixiyaan, ha.
Serviceka dekadaha dunida ay bixiyaan ayaa qolo walba waxay ka galaan number bay ka galaan sidii loo kala service fiican yahay. Jabuuti hadda kahor maxay ku jirtay? 30-ka ugu horreeya ama 40-ka ugu horreeya ayay Jabuuti soo geli jirtay. Haddana waxay soo gelaysaa laba boqol iyo, maxaan ku dhaha, lixdan, 240 bay soo gelaysaa.
Dib bay noqotaa.
Ha, marka waxaa lagu yidhi idinka oo 1 milyan ba aan dhammayn, reer Jabuutina ay ku tiirsan yihiin dekadahaasi, haddii maanta Eebahay kuusamo ogol yahay ay Etoobiya meesha dekad ka hesho, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciisow maxaa meesha ku yaalla wey? Adiguba caqlaad leedahay, carab maxaa dhama buu sayidka.
Maxaa dhama wey?
Marka adiguba Ciisow caqli baad leedahay, haddii la geeyo Zaylac iyo Lughaya, haddii la geeyo, xageed naruuro iyo nolol ka heli?
Suurtagal ma.
Waad mahadsantihin.
Marka daawadayaal, mahadsan tahay Cornel Farogod. Daawadayaal, kulley saad dareemeysaan, Somaliland dagaal baa mataqaanaa iyo hureen khasab, taa mataqaana xaqiiqo weeye. Dagaalkaas mataqana laba dhinac waa kaga imaanaya, dhankan oo isii laleeyahay dhulkayda ka maqan ee mataqaanaa gobolka Sanaag soo ceshada, annagaa hiil iyo hooda garab taagan, iyo dhankan kale ee iyadana mataqaanaa Awdal oo iyagana le dhul baa ka maqane, idinkana soo ceshada. Bal mar kale asna aan u yeero saaxiibkay, muxuu ahaa, Gooni, oo asna barnaamijkan si weyn oola socda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta meesha jabhada ka dilaacday, jabhadiina xalay waxay dhaceen gaari ambulance ah. Kadib gaarigani nin darawal ah oo Somaliland u wadi jiray ayaa lacagtii loo diiday xuquuqdiisii. Kadibna furahay ka qaadeen. Darawalkana furo kaloo haystay, jabhadda buuraha joogta u tegay, furihii kaloo ku wareejiyey. Jabhadda xalay habeenimay soo baxeen, gaarigii markaasi wateen ambulanska ahaa. Hadda ciidamaha laga daba diray, ciidamadana beelaha Samaroon iyo waxay kasoo jeedaan beelaha Ciise. Kadibna buurahaas ayay ku jiraan oo ciidamo badan ay aruursadeen. Marka waxay leeyihin Muuse Biixi la soo qabtay jabhaddii, gaarigii ay la baxsadeen. Isla markiiba gaarigii waa la jaray, gaari qoryaa la saaran leeyahay gaarigi. Marka ambulasta oo u dhamaatay hadda qoray asagoo ah ayuu buurta ku dhex jiraa. Marka xaaladda halisa kusoo wajahan, weerar toosa lagu soo qaaday Muuse Biixi, meeshuu ka geli lahaa asagaa garanaya, Bidhano.
Kolley Muuse in badan waa ka galgashay xaalkan. Waad arkaysaa meesha hadda uu la sii marayo, jabhado ayaa ka dilaacay dhanka iyaga ah. Kolley waxay dhihi jireen huwan baana soo weerartay, maantana huwan uu mataqana Ismaaciil Cumar Geelle uu u wen yahay ayaa kusoo fool leh Somaliland. Waa mahadsantihin daawadan muuqaalkan, intaasaan kusoo afayran la wadaaga saaxiibada.